Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray mashruuca Barwaaqo oo ay ku kacayso malaayiin dollar, kaas oo ay fulinayso Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Soomaaliya oo kaashanaysa Bangiga Adduunka. Munaasabadda lagu daahfurayay mashruuca Barwaaqo waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, wakiilo ka socda beesha caalamka iyo sidoo kale madax ka socotay Baanka Adduunka. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa ka warbixiyey qaabka looga faa'iidaystay wejigii hore ee mashruucan oo la oran jiray Biyoole iyo barnaamijyada u qorsheysan 5ta sano ee soo socota, iyadoo wejigan ay ku jirto daryeelka deegaanka.
Mashruucan, siduu noo sheegay Cabdulaahi, wuxuu xoogga saarayay in biyo xireenno ama dhismo oo biyo oo iyo ceelal ama ceelal la dayactiraya ama kuwa cusub ha ahaadaano, sidoo kale in awoodda dowladda heer federaal iyo heer stateba, buildingyada wasaaradaha ay ku shaqaynayaan iyo shaqaalaheedaba in la tayeeyo oo kor loo qaado. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in, Ra-iisul Wasaare, halkan aan ka aragnay buildingihii wasaaradihii ka faa'iiday maamul goboleedyada. Ra-iisul Wasaare, waxaa sanadkan cusub, maadaama sanadkii hore 4tii sano horeenta Biyoole intaas ay ka faa'iideen, waxaa la ogaaday in lagu faafiyo oo aan kusii kordhinno labadii maamul goboleed oo kaleento oo ka maqnaa. Hadda marka Jubbaland iyo Hirshabeelle afar shantan sano oo hadda cusub oon maanta launch garaynayno ayaa ayagana lagu soo daray, oo ah hadda si wada jir ah shanta maamul goboleed iyo Somalilandba way ka wada faa'iidaysanayaan.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in wejigii hore si wanaagsan loogu faa'iideeyey shacabka Soomaaliyeed, taasoo uu ku ammaanay mas'uuliyiinta wasaaradda qorsheynta. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in uu ahmiyad gooni u leeyahay shacabka Soomaaliyeed mashruucan, islamarkaana wax badan ka caawin doono arrimaha deegaanka iyo sidoo kale beeraha.
Marka baahi weyn baan u qabnaa mashruuca. Waan hambalyaynayaa wasaaradda qorsheynta runtii oo si sharaf leh oo wanaagsan u soo hogaamisay phase-kii hore ee programka. Haddana waxaan rajaynayaa in phase-kan labaad oo kii ka ballaaran inay si la mid ah ama kasii fiican insha Allah inay u hogaaminayaan. Waxaan kaloon aad ugu faraxsanahay wada shaqaynta runtii dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah oo ay wasiiradoodii nala joogaan. Aad iyo aad bay ayakana u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa in cooperationka iyo coordinationka lasii xoojiyo oo ay labada level ay si fiican uga wada shaqeeyaan iyo wasaaradaha qorsheynta ee ay maaragtay si xoog uga sii qorsheeyaan. Waxaa kaloo dabcan wasaaradaha biyaha, de xilligan waxaan u malaynayaa abaara aada u daran oo ina gaadhsiiyey in ay xoolo badan inaga dhintaan, qarka aan u fuullay in famine dadkeennu ay galaan iyo macluul ayaan Ilaahay inaga soo badbaadiyey oo at least dadkii inooga badbaaday. Haddana waad ogtihiinoo waxaan kusii soconnaa xilli waxaan gallay jiilaal oo aada u adag oo maxaan ku dhahaa sidii caadiga ahayd aynaan roob filayn oo ay bilo qaadanayso. Marka waa inaan u diyaar garowno marka in aan ka shaqayno in aysan dadkeennu oonu dhiman. Marka kani waa fursad marka ee looga faa'iideyn karo inayna dadkeennu oonu dhiman ayaan rajaynayaa. Marka inay wasaaradahaas ay si xoog lagu shaqeeyaan, mashruucanna ka faa'iideeyaan ayaa la rabaa.
Si kastaba, mashruuca Barwaaqo oo socon doono muddo sanadooyin ah ayaa ku baxaya lacag malaayiin dollar ah, waxa uuna xoogga saari doonaa horumarinta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybaha ku dhaqan miyiga, beeraleyda, xoolaha iyo deegaanka. Maxamed Axmed Mursal, Sahan TV, magaalada Muqdisho.